Gaari weyn oo UD ah, nooca UD-ga loo yaqaano, Soomaalida ay u taqaano, oo laga soo raray beerta Carabta ama beeraha Carabta oo Basre u dhow soo maray, ee dushana moos laga soo saaray, soo maray Jayga Balcad soo maray, ayaa hadda Muqdisho soo galay. Gaarigaasi waxaa la dhigay hadda aan idinla hadlaayo Suuqbacaad, guri ku yaal hortiisaa la dhigay. Waxaana dadka loo maleeyaa muus in laga dejinayo ama gaari iska qudaar wada, laakiin saldhiggiisii meesha ma ahan. Suuqbacaad looma wado in lagu dhufto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Walaalahayga qaaliga ah, kaamiradana isku haaya, subax wanaagsan. Waxaad leeyahay arooryo suuban meel kastood joogtiin. Mawduucan ka hadlayno saaki toole waxay tahay, runtii waa aalisay, waa min subax saastaa indhaha usoo kala furay oo aan soo kacay ayaan waxaan arkay video aan TikTok ku arkay, nin odaya oo hadlaya. Runtii markii ugu horreysay markaan dhegeysanayay videogan ama ninkan waxuu soo tabinayo, waxaan isdhahayay mumkin wuu iska kaftamaya iyo wuxuu ka wadaa mumkin yacni kajal iyo kaftan iyo waxaas wadaa baan isdhahayay. Laakiin hadalkiisa markaan sii dhuuxay oon sii fiiriyey, waxaa moodaa ninkaani muuqaal ahaantiisana aan arkay, cimrigiisana aan arkay, waxaan isdhahay ninkani wuxuu ka hadlayaa mumkin waa xaqiiqo, Allahu aclam wuxuu ka hadlaya run iyo been waxay tahay. Laakiinse aniga waxaan isweydiiyey, waxaan hadday jirto run tahay, isaga yaa usoo sheegay? Isaga yaa usoo sheegay? Isaga ma wuxuu ka mid yahay dadka waxyaabahan fuliya, dadkii soo abaabulay iyo dadkii ka dambeeyey Soomaali badan inay dhimato ama baaba'do oo dhiigga Soomaali dadkii daadin jiray miyuu ka mid yahay? Isaga yaa arrintan u sheegay oo usoo faahfaahiyey? Bal ila dhegeyso ninkani odayga ahi wuxuu ku hadlayo iyo maxaa la yidhahdaa warkasu usoo tabinayo iyo maxaa la yidhahdaa suu isugu kalsoon yahay oo kalsoonida u haysto. Run ahaantii ada laftigaaga markaa dhegeysatid, waxaad dareemaysaa ninkani wuxuu ka hadlayo wax xaqiiqo ah oo jiro oo runa inay tahay. Kaamirada weerar dhaqdhaqaaqaysa, ka raali noqdo, aniga ayaa gacanta isugu haaya. Subax alsaya weeyaan, jikadan ku jiraa, quraac ayaan samaysanaya. Marka walaalahay, bal video waa idila wadaagayaaye, dhegeysi wacan.
War deg dega ayaana soo gaaray hadda. Inta aan jaaniska gaaban aan leeyahay, jaaniskan gaaban aan rabaa inaan ummadda u faa'iideeyo biidni Illahi baari. Gaari weyn oo qarax wada ayaa hadda soo galay magaalada Muqdisho. Baabuurkaasi qaraxyo ayaa daba taagan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshuu ka soo baxay, meeshii uu soo maray qaraxaasi, meesha hadda macnihii uu yaallo iyo meesha loo wado inaan reer Muqdisho aan u sheego. Gaari weyn oo UD ah, nooca UD-ga loo yaqaano, Soomaalida ay u taqaano, oo laga soo raray beerta Carabta ama beeraha Carabta oo Basre u dhow soo maray, ee dushana moos laga soo saaray, soo maray Jayga Balcad soo maray, ayaa hadda Muqdisho soo galay. Gaarigaasi waxaa la dhigay hadda aan idinla hadlaayo Suuqbacaad, guri ku yaal hortiisaa la dhigay. Waxaana dadka loo maleeyaa muus in laga dejinayo ama gaari iska qudaar wada, laakiin saldhiggiisii meesha ma ahan. Suuqbacaad looma wado in lagu dhufto. Waxaa loo wadaa laba meelood. Way ka beddeli karaan lifeka haddaan sheegno. Waxay u wadaan dekedda magaalada Muqdisho iyo eeraboorka magaalada Muqdisho. Labadaasi meelood meel bay la damacsan yihin inay ku dhuftaan. Eeraboorkana in lagu dhufan rabo digniin xataa dowladda Maraykankaa sii daysay. Marka annaga laga yimaado, ilaan annaga nama rumaysanaysaan, faranjigaa rumaysanaysaan. Eeraboorkana maantay, shalay wuu xidhnaa waddadiisii, maanta waxaa weeye dawaa ka soo degtay baa la yidhi. Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Turki ha noqoto, Mahad Salaad baaba taaganba eeraboorka nafsadiisa hadda aan kula hadlaayo. Macnihii waa ku tusi karaa haddaad u baaha tahay. Mahad Salaad shalay Xalana waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi, nin adiga sahan baa tahay, qaraxyo ayaad ma arkaysa horseed u tahay. Isagii Cali Balcad waa kan. Cali Balcad waa ninka mas-uulka ka ah qaraxyada. Mahad Salaadna waa haddee ninka ma arkaysa macnihii meesha gadaal fadhiya, waa maamula.
Waxaa loo wakiishay Cali Balcad qaraxyada. Hadda waa kan Mahad Salaad, waa kan iyo Cali Balcad oo hadda airportka jooga. Baabuurkay rabaanna waa loo marsiin karaa. Marka baabuurkaasi waxaa su'aal isweydiin mudan, baabuurkaasi ee beeraha Carabta macnihii ka soo baxay oo qaraxyada wada oo UD-ga ah, hadda Suuqbacaad yaalla, sidee buu intaanoo jid uu ku soo maray? Su'aal waayo. Ciidan baa jooga, dawladdii baa joogta, sirdoonkii baa jooga, sidee ku soo mari karaa ilaa iyo Suuqbacaad suu ku yimaada gaarigaas? Hadda guri hortiisaa la dhigay, dadka kama shakisna, qudaaruu wadaa, laakiin hoos wuu dhaansan yahay gaarigaas, waana gaari weyn, meel weyn a loo wadaa. Annagu warbixintaan helnay waxaa weeye dekadda iyo airportka midkood ay la rabaan. Hadday rabaan baasha way rogi karaan, suuqa nafsadiisay gelin karaan, meel bulsho joogta ay gelin karaan. Wuu fashilan yahay, annaga hadda fashilnay. Marka baabuurkaas iska ilaaliya, qaraxuu wadaa, adhowdii nooma sheegin hana dhihina. Gaarigan waxaa soo daba jooga shan baabuur. Haddii dawladay waddada aad xiri kartaan, haddaa ma kuu sheega, shan gaari oo kaleoo qaraxa soo daba jooga oo isla aaggii Farxaan Qaroole lagu dilay, beeraha Carabta lagu soo kaarikaynayo. Baabuurta soo daba joogtaa way kala duwan yihiin, baabuur yaryar iyo baabuur waaweyn isugu jira, laakiin cadadkooda waa shan. Baabuurka macnihii waa noocee, dibaan kaaga soo sheegi doonaa kuwa shantaa soo socda, laakiin kan hadda UD waaye. Suuq Bacaad ayuu hadda macnihii soo gaaray. Waxay dhigeen guri hortiisay iska dhigeen sidii inuu qudaar wado oo kale, dushana moosaa ka saaran, moosaaba arkaya. Marka waa idin salaamayaa. Ma arkaysa, waxaan rajaynaya waajibkeena waa gudanay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Magaalada qarax ma ku jiraa? Innaa lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Ma ku jiraa ma ahane, macnihi ha isweydiinin. Qaraxyo ma loo soo wadaa? Kuwa hadda ku jira afar jibaarkooda, shan jibaarkooda loo soo wadaa. Dalkan sida lala raba aniga ma ogi, wallahi inaanan garan. Dad iyaga iscadaabaya oo isyeerinaya oo isqaacina Xamar say la rabaan, ani dadkan ma ogi. Ma macnihii qiyaamihii oon la gaarin bay rabaan dadka in, ma arkayse, sidii suuf oo kale inay u duulaan iyo daaraha? I don't know. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.
Walaalahayga qaaliga ah, saa wada maqlayseen, wada dhegaysanayseen, run ahaantii waa arrin aad loola yaabo. Bal aniga waan yaabay oo waan fikiray, waxaan isdhahay ninkaani wuxuu sheegaya haddii run tahay, kole dabcan wuxuu sheegaya waa nin weyn, run bayna u eg tahay. Waxay yani mathalan si u hadlaayo ninku intuu la egyahay cimri ahaantiisa iyo hadalka si usoo tabinayo, labadaba yani waxa jiro oo runa way eg tahay. Balse waxaa isweydiin mudan, ninkani wuxuu sheegaya hadday run tahay oo wax xaqiiqaha ay tahay, isaga yaa u sheegay? Isaga yaa u sheegay? Cafan, isaga yaa u sheegay oo ogeysiiyey arrintani in ay jirto, iyo gaariga kan meesha laga soo raray, iyo maxaa la yidhahdaye meeshuu kusoo aadan yahay, iyo meeshuu joogo, iyo waxyaabaha saaran, iyo siduu eeg yahay, iyo magaciisa? Isaga ninkani haddiusan ahayn dadkii gaariga soo raray qeyb ka mid ah, haddii uusan ahayn dadka qaraxyada ku rida, haddii uu yani dabcan isaga yaa u sheegay arrintan, yaa ogeysiiyey? Ilaa arrintaani waxaa ogaan kara oo keliya, maxaa la yidhahdaye, dadkii ku howl lahaa oo ku shuqul lahaa oo faraha kula jiray. Isaga yaa waaye? Iyaga dadkan raba inay wax qarxiyaan oo maxaa la yidhahdaye rabaan in ay hawshan fuliyaan, sidee ayaa qof aan iyaga ka mid ahayn oo iyagii ka tirsanayn ay arrintan ugu sheegan karaan? Isagase haddii uu beri ka yahay arrintan, yaa usoo sheegay? Ani waa middaa isweydiiyey oo isweydiina mudan. Wuxuu sheegayaa haddana kaaga sii daranay shan baabuur oo kaleeto oo maxaa la yidhahdaa kala yaryar uu yar, gadaal baa idinkaga soo sheegi doonaa magacyadooda. Dabcan waa dadkii ayuu soo wareysanaya, arrinta usoo sheegay kadib ayuu maxaa la yidhahdaye inoo sheegi doonaa. Isagu dadka qulubtooda ma daalacdo, kamana warqaba, caalamul qeybna maahan. Yaa u sheegay arrintan arrin jirta inay tahay? Yaa arrinta arrin jirta yaa u sheegay inay tahay? Ninkan laftigiisa dabagalha lagu sameeyaa, nintaasaan hubaa. Asaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in dabagal lagu sameeyo, la daba raaco, maxaa la yidhahdayey, xooggana la saaro sidii lagu soo qaban lahaa ninkan meel kastu joogo. Subaxda hadiin wacnaato, subax wanaagsan baa idin leeyahay. Channelka waa channelkiina, channelka nagala socotiina waa channelka Shay Sharaf, Shayma Sharaf. Haddii ay tahay marka koobaad soo boqotid channelkeena, fadlan subscribe saar, gambaleelka fura si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaa idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.